Haweeney si maalinle ah caanaha naaskeeda u nuujiso saygeeda iyo naas nuujinta ragga oo la tilmaamay in ay yarayso khilaafka reerka. Rachel Bailey iyo Alexander oo ah lamaane caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka iyo aaladda TikTok-ga, ayaa waxay soo bandhigeen arrintan la yaabka leh, sidoo kalena ay tilmaameen in lamaanayaasha isqaba iyo reeraha wada degan ay faa'iidooyin badan u leedahay in ninka gabadhu xaaskiisa ay naaskeeda nuujiso. Lamaanahan oo u dhashay waddanka Maraykanka, islahaana ka soo jeedaan qaaradda Afrika, sidoo kalena saddex carruura isku hayaan, ayaa waxa ay sheegeen in markii uu u dhashay dhallaankoodii labaad ay arrintaasi bilaabeen sanadkii 2017-kii. Rachel ayaana xustay in xilli ay qoyskeedu dalxiis u aadeen gobol ka tirsan waddanka Maraykanka ay caanuhu ka bateen naaskeeda, dhallaankii ay haysatayna uu ka.